Munaasabadani oo ka dhacday xarunta wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga gobolka Awdal ayaa waxay ujeedadeedu ahayd mid ay xilka kula kala wareegayeen isuduwihii hore wasaaradda deegaanka Khadar Yaasiin Owaadan iyo sidoo kale isuduwaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay wasaaraddaasi Cabdiwahaab Xuseen Muumin. Xafladani ayaa waxaa kasoo qayb galay xogayaha gobolka Awdal, qaar ka mid a isuduwayaasha wasaaradaha laamaha dowladda gobolka, salaadiin uqaal, xubno ka socday ururada ka shaqeeya arrimaha deegaanka iyo badiba shaqaalaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga gobolka Awdal. Waxaana ugu horeyn hadalka qaatay Carab Diiriya Warsame oo ah kormeerka guud ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga gobolka Awdal.
Runtii xafladda aan u fadhinaayay waa xil wareejin iskuduwo hore Khadar iyo iskuduwaha cusub Injineer Cabdiwahaab. Cabdiwahaabna naguma cusbo, wuxuu ka mid ahaa shaqaalaha wasaaradda. Waxaanu si sharaf iyo qiimo leh ugu mahad celinaynaa iskuduwe Khadar Yaasiin oo ahaa runtii shaqsi aada u firfircoon, wasaaraddana sanadkii uu joogay wax fiican ka qabtay.
Intaa kadib waxaa hadalka iska daba qaatay qaar ka mid a salaadiinta, xubno ka socday ururada ka shaqeeya arrimaha deegaanka iyo sidoo kale mas-uuliyiin kasoo qayb galay munaasabadani, iyagoona hadallo isugu jira sabootin iyo soo dhoweyn u jeediyay isuduwihii hore wasaaradda deegaanka iyo sidoo kale isuduwaha cusub ee loosoo magacaabay.
Waxaan leeyahay Khadarow, dee meesha iskuduwaad ka ahayd inaad wada shaqaysaan ayaan kugu dardaaray. Waxaa kaloo Khadar aan leenahay Ilaahay hal meel ka sarraysanaa ku geeyo. Cabdiwahaabna waxaan leeyahay waa shaqadaa dowladdu ku idmatay si wanaagsan u wado uga soo baxa.
Cabdi, waxaan kula talinaya aqoontii aad soo baratay inaad ku dabaqda bartan. Waxaan ku leeyahay waa in waqti kooban haddii ilaa idhaahdo lagaa dareemo wixii aad qabatay, adigoo xisaabsanaya 3 bilood sanadka rubiciisa, saddexdii bilood waa inaad soo bandhigta wixii aad qabatay, wixii ku qabsoomay.
Khadar Yaasiin Awaadan, isuduwihii hore wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga gobolka Awdal oo halkaasi ka hadlay, ayaa ku dheeraaday waxyaabihii u qabsoomay muddadaasi uu joogay.
Waxaad ogtihiin maalintii wasaaraddan imiday waxaan kasoo bilownay halkaa daaradda wada ogeedeen say noocay ahayd iyo qaabka u egeyd. Alxamdulilah, maanta dayactir fiican baynu ku sameynay, way noo muuqataa. Waxaad ogtihiin maalintii aan wasaaradda imiday inaanay lahayn wax visibility ah, wax boodhoo lagu yaqaano oo magacii wasaaraddaba aanay lahayn baad ogtihiin. Alxamdulilah, way muuqataa. Waxaad ogtihiin xagga shaqaalaha inaynaan gebigeenuba shaqaalo un wada ahayn wasaaradda oo hal waaxun aynu wada ahayn, laakiin muddadii aan joogay qof kastaaba shaqadu qabanaya waa u caddaydo, way muuqatay. Waxaad ogtihiin muddadii aan joognay gaadhiga oo ah lafdhabarta wasaaradda noocuu ahaa iyo qaabkii markii aan kula wareegno uu ahaa. Maantana waa gaari xeebo baxaya dadka haysataan hadda.
Intaa kadib isuduwaha cusub ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga gobolka Awdal Cabdiwahaab Xuseen Muumin ayaa sheegay inuu sii laba jibaari doono howlaha shaqo ee wasaaraddu u hayso gobolka Awdal.
Waxaan u mahad celinayaa wasiirka wasaaradda deegaanka Marwe Shukri oo runtii iyaduna ii garatay inaan hogaamiyo wasaaradda deegaanka ee gobolka Awdal. Insha Allah waxaan rajeynaya halkii walaalkay au geeyey au soo dhigu soo gaadhsiiyey inaan ana kasii wado. Intan au sheegaya Khadar waan wada qabanay, waan ag joogay. Insha Allah maantana waxaan rajeynayaa kulley inaan wada shaqayn doono deegaankana insha Allah intaa iyo in ka badanba waan dadaali doonaa.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana si rasmiya xilkii ugu kala wareejay isuduwaha cusub iyo sidoo kale isuduwihii hore xoghayaha gobolka Awdal Mustafa Cabdi Axmed Duudu.
Khadar nagama foga, wasaaraddu ku jiraa. Waa nin macalina, waa nin professora, waa nin shaqaale dowladeeda, uma baqayo. Saaxiibkay Cabdiwahaabna waan soo dhaweynayaa. Runtii inaan firfircoon buu ahaa. Khadar buu la shaqaynayay marka horeba. Waxaan kula talinayaa inuu baro saabka la shaqeeyo, xafiiska gobolka ku xidhnaado.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.